Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka caawa isboortiga ugu muhiimsan uguna gilgilaya suuqa caawa ee aadka loo hadalhayo ayaanu soo qaadan doonaa, uu caawa qaybka ka yahay 72da saacadood ee soo aadan. Hadda waa 72da saacadood ee soo aadan, Neymar ama Griezmann midkood ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa la huba, war cad weeyaan oo Barcelona oo haddaba saxiixii ugu weynaa samaynaysa 72 saac kadib. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu qayb ka yahay ninka la yidhahdo Gareth Bale. Madrid waa xumaynaysaa. War maxay sida ugu galayaan yaaqay? Safarkii maanta ee Madrid ay ugu duushay Canada oo waxaa kaaga sheegi doono xilli Madrid ninka u ciyaara Bale lagu soo dalbaday lacag maazaad ah, laakiin Madrid way diiday inay dhiibto. Haddana Zidane iyo isagu iskuma faraxsana. Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrinka De Ligt, wuxuu ku laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Ajax. War sida wuxuu jiraan oo miyaanu Juventus soo weynin? Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo kay qayb ka yihiin ninka gaaban ee Messi oo bilaabay dadka guryo la-aantu ay haysato inuu cunto si free ku siiyo, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Kama marna suuqa Premier League oo aan wax kaaga tilmaami doono caawa, iyo weliba maalintii Zidane waraawigu ku kacay oo ay maanta ku beegan tahay, iyo qodobo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, oo bal wararkii baanu ku hormari doonaa haddii aanu aadno dhanka iyo Gareth Bale. Maanta Madrid ciyaartoogoodu waa safreen. Weliba safarkii ay maantu safreen waxaa kasoo dhex muuqday Gareth Bale, laakiin Bale uma muuqan nin faraxsan ama ciyaarto qof faraxsan umaanu ekeen. Maxaa yeelay tababarihii kooxdu ayaaba diidaya ee dhahaya: "War anigu haddaan afar bedel ay aanu haysto, xataa haddaan afar bedel haystuu leeyahay, midkan Gareth Bale ciyaartiis kama soo gelinayo." Yacni Zidane aad uma raba ninkan Gareth Bale ah. Safarkii maanta ciyaartooga Madrid ay ku aadeen Canada waxaa la arkaya Bale oo bilaabay inuu cidla keligii socdo. Waa kaa ciyaartooga waa gaar socdaayo lama socdo, waa kaa markaa dambeeya. Bal fiiri markaan telefoonka isku boojinaya keligii, cid uu saaxiib leeyahay ma laha. Kolba Zidane baa ku yidhi: "Waaryaahe, waar ninkaas haddaad la xashaan xitaa idinkuna waad raacaysaan." Zidane iyo Bale laysma tusi karo. Bale isaguna waa nin dhib badanoo inuu meesha ka taga ma doonayo. Yacni kooxo kale iyo inuu awood badan u hayo ma jirto, lacagihiisa ninkani ka baxaan iyo mushaaraadkiisa faraha badan. War waa ninkii hadda ka hor dambeedka bidix ka ciyaari jiray ayaa maanta noqday nin khatar badan. Runtii asagu beriguu dambeedka bidix ka ciyaarayay waxa uu ahaa nin dambeedka bidix unba, laakiin maanta wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah ciyaartooga dhaliyaasha kubadda cagta. Laakiin Zidane ma jecla. Waa kay maanta safarkii Madrid oo ay galeen la duulay, laakiin waxaa la dareemaya weli inuu ciyaartoogu cid la socod yahay oo ciyaartoogu saaxiibadiisa aynu isku fiicneen, xataa tababarihii kooxda aynu isku fiicneen. Ilaa hadda Bale iyo Madrid waa meel xun bay ka kala maraysaa. Weli waxaa yaab leh, Bale markii uu maanta imaanayay Madrid, inta aan la duulin ka hor waxaa la arkayay taageerayaal ka tirsan Real Madrid oo caynaya oo asagu jaaifeynaya. Waa runtii wax aan la rumaysan karin. Ninkan ay sida u caynaya waa nin legend ah oo ay koobo badan kula guulaysteen, laakiin hadda Madrid waa laga nacay. Waxaa yaab lahayd maanta ciyaartooyga Madrid markay soo laabanayeen oo intaanu ciyaartooygu duulin oy Canada u duulin, waxaa la arkayay taageero Madrid ah oo ciyaartooyga u gafay oo caynaya, kolba ku dhahaya: "War balaayo helay oo maxaad noogu soo laabatay? Kuma rabnee." Ilan Bale isaga inuu buxu waa diidan yahay. Zidane ma rabo ninkan uu kooxda kusii joogo. Wuxuu leeyahay: "Kan ha layga diro." Taageerayaashu waxay leeyihin: "War maxaanu kaa soo celinin yahow? War waan ku nacnay, war naga leexo, iska bax," bay leeyihiin. Marka maanta Bale aad buu u murugooday isagoo ciyaartooyga la safray. Haddana waxa u horeeyey isagoo gaarigiisa markuu ku yimaaday taageerayaashu qaar ee Madrid ay aflagaadeeyeen isaga. Marka safarkii maanta Madrid sidaabuu ku dhacay. Balena xaalkiisa waa xun yahay. Kolley hadda saan laysku haystaa oo taageerayaashii Bale naceen, tababarii uu leeyahay ma safaya ninkan uu leeyahay. Waxa soo socda ayaan arki doonaa markay ciyaaraha Canada hadda bilowdaan ayaan arki doonaa Zidane iyo ninkaasi u heshiiyaan, walow suuq weli uu sii furan yahay. Weli Madrid barays xal waa inuu gaaro labada nin kala dhaqaajiya. Waxaa jirta haddaba Madrid ciyaaraha saaxiibtinimada halka ku ciyaari doonto maalmaha soo aadan ay ciyaari doonto, isku diyaari doonto. Madrid ciyaarteeda ugu horeeya waxay ciyaari doontaa 21-ka July, waxay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munchen. Ciyaarteeda labaad waxay ciyaari doontaa 24-ka July, waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Ciyaarteeda saddexaad waxay ciyaarayaan 26-ka July, waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid. Midda ku xigta waxay la ciyaarayaan 30-ka July Tottenham. Ta ugu dambeysa 31-da July waxay la ciyaarayaan koobka Audi Cup bay ciyaarayaanoo Allianz Arena ciyaaruhu ka dhacaya. Tartankaas bay ka qayb galayaan, ugu yaraan laba kulan kale ay halka ku ciyaari doonaan. Marka Madrid xaalkeedu waa sidaa. Laakiin arrinka Gareth Bale haddaan iska meel iska dhigno, iska gabagabaynina, Bale Waa kan Madrid ay ka dhigaysa nin waxba aan aqoon, nin galab galab ay ka dhigayso, nin aan laacib ay ka dhigayso, nin aan la rabay ka dhigayso. Haddana maxaa dhacay isbuucan? Koox aan la aqoon magaceeda, yacni aan la shaacin magaceeda, oo Shiinaha ka dhisan ayaa Bale soo dalbatay, waxaanay u ballan qaatay toddobaadkii inay siin doonaan lacag dhan 1.2 milyan. Weligeed ma ka dhicin mushaar ahayn la siiya isbuucii. Waar wallaahi Shiinuhu, waar waryahay, muxuu yahay Shiinaha? Shiinuhu waa laga yaabaya, lacag baa la fardhinaya dadku jooga. Ya Shiinuhu waa laga yaaba yahay. Bale Madrid wuxuu ka qaataa mataqaana isbuucii 600,000 buu ka qaataa, lacagtiisa loo laba jibaaray ee waxaa la yidhi nagu soo bir. Madrid nacaysa ninka kanu waa ninka waxa uu noqonaya ugu mushaarka badan koonku uu noqonaya. Ma ka dhicin nin mushaarkii isbuuclaha milyan u tallaabayo. 1.2 milyan ayuu kusoo dalbatay baa leeyahay ninkan Bale ah toddobaadka kanu, koox ka dhisan Shiinaha oon magaceedu la caddayn. Isbuucii Madrid wuxuu ka qaataa 600,000 buu ka qaataa, ayana waxay ku doonayaan 1.2 milyan. Marka dalabkaas waxaa diiday baa leeyahay Madrid, oo cayaartoygan Paris baa ku dhagan ninkan oo diiday inuu baxo. Zidane wuxuu leeyahay laga iibiyo. War ninka dhan ee Zidane uu diidiidayna waa kaaf. Bal fiiri lacagaha bada lagu soo dalbadayo, mushaaraadkii eva ugu badnaa abid baa ninkan lagu soo dalbaday. Lix baad dhiib, war ma lix bay dhiibaan yiri kuwa kan Madrid ahaa, waan kor saaraynaa, 1.2 milyan qaado isbuucii Bale waa ka. Haddaan aadna kooxda kubadda cagta Barcelona, waryaha kuwa Barcelona isanow, bal caawa war cusub baa jira. Baryahan arrinta Griezmann waa isku laba laalaabneed oo Atletico Madrid waxay tiri lama hadlayno, haddii idinku waxaad rabteen deende inaad ku qaadataan, waataan xal idiin soo gudbiyay war sheegaya in Griezmann xitaa isagu iska dhiibayo lacagtiisa. Hadda Barcelona wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihin Barcelona ayaa la wareegaysa Antoine Griezmann 72da sac soo aadan. Waa muddo 3 maalmood gudahooda ayay Barcelona kula wareegi doontaa ciyaartooyga Griezmann, waxaanay Barcelona diyaar u tahay baa leeyahay inay bixiso lacagaha ay doonayso Atletico Madrid ee 120-ka malyan ah. Marka laysma haystaba. Atletico waxay lahayd war anagu deendeen ha nooga qaadan ninkaan, lacagtiisana siiya. Barcelona maraday ceshanaysaa kolba Maxamed Qadar bay maqleen baan malaynaya oo baryaha ku haya, war kuwaan cumad ma lahan, xataa wax ma gadan karayaan, 120 malyan bay dhiibi laayihiin, war wuxuu ma gacangeeda, war mashiidba waa ciddu marada ceshanaysaa. Caawa waxay warar ku leeyihiin Barcelona 72da saac soo aadan waxay si rasmi ula wareegayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Griezmann ayay la wareegayaano, waxayna wararku intaa ku darayaan Barcelona ciyaartooyga ay heli doonto muddada 3da maalmood ee soo aadan oo ay si rasmi ula wareegayaan. Maxaa yeelay Barcelona waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagta ninka kan lagu doonayo. Waxay xitaa wararku sheegayaan 14-ka July ayaa la rajeynayaa. War 14-ka maxaa ka dhiman? Maalmo yar baa ka dhimane. Waa isbuucan adigu dhammaadka kanu waa ka soo aadan ayuu ninkan ugu yaraan halkaa buu gaarayaa. Waxay wararku sheegayaan 14-ka bishan July ayuu tababar kooxda Barcelona la bilaabi doonaa. Marka Antoine Griezmann oo Real Sociedad kasoo tagay 2004-tii una yimaaday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa u ciyaaray kooxdaas 257 ciyaarood. Waxa uu la qaaday Europa League iyo UEFA Super Cup-ka 2008-dii. Griezmann hadda waxay wararku leeyihiin 72 sac kadib ayuu ku biirayaa kooxda Barcelona, waa muddada 3da maalmood ee soo aadan. Barca marada ceshanaysaa waxay leedahay waaryahay cidan warawga qabtay Atletico Madrid, war lacagta waa tanee qaatee Griezmann na siiya. Marba haddii Barcelona ay Griezmann la wareegtana waxay xoogga wada saari doonaan arrinka Neymar. Laakiin waxaa mushkilo ku ahaan lahayd Barcelona Griezmannkii inaan la qaadan, Neymarkii aan la qaadan, waqtigaa ku socda suuq waa gabagabo, maraan dheeran waa xirmaya. Laakiin haddii Griezmann qaadato waxaad helaysaan rajo ah in Neymarna la qaadan karayo. Warar kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah cayaartooy ka tirsan kulanka Clasico, yacni Clasica, kulanka ugu weyn caalamka ee Madrid Barca ciyaaraan. Rag khatar badan oo Clasico ciyaari jiray ayaa sanad ciyaareedkan suuqa yaala oo laga yaaba in suuqa la isugu ciyaartooyga lagu qaato. Ciyaartooyga Classicada sanadii ugu dambeeyay ciyaarayay ee Barcelona iyo Real Madrid matalaya suuqa yaala waxaa ka mid ah Gareth Bale oo ku fadhiya 71 malyan, James Rodriguez oo ku fadhiya 36 malyan, Isco oo ku fadhiya 71 malyan, Coutinho oo ku fadhiya 71 malyan, iyo weliba ciyaartooyga la yiraahdo Cusmaan Dembele oo ku fadhiya 71 malyan. Cusmaan Dembele maanta wallahi orod buu ku tagay tababarka Barcelona. Cusmaankii aan idin dhihi jiray tababarka waa kasoo daahaya, inuu tababar sameeyo ma doonayo, ee la dhihi jiray tababarka inuu imaan waaya lagu ganaaxi la dhihi jiray, ase orday uu tababar ku tagay. Alla waa cabsaday ninku, wuxuu isiri inuu dadkan ku raacdayno Neymar yaa lagugu bedelan buu isiri. Neymar soo socda markuu maqlay Cusmaan shaqa diyaariga uu leeyahay. Marka horena waxaa lagu kari waayey waryaa tababar samey, waryaa tababar samey lagu kari waayey. Saaxiibadiisu game guriga isaga dheeli jiray. Cusmaan oo ordaya ayaa maanta tababar ku tagay, waa la yaabay. Valverde wuxuu yidhi ar cunugu wallahi waa cabsiyey cunugu isiri ya yani Neymar baa imaanaya. Marka ninkan uu tababarku maanta dadkii ugu horeey ka mid ah asiga ayaaba laga soo dhex qabtay dadkii tababaranayay. Marka Cusmaan wuxuu isiri waryaa waa lagugu soo socday, tababar iska samey, meeshan meel ku dhaanta ma jirto kolba isiriye. Ninkaasuna waa ninka suuqa saaran oo 71 malyan baa isaguna lagu doonayaa. Umtiti oo kale 35 malyan buu ku fadhiya, isaguna waa liis ciyaartoy oo kulanka Clasica ah oo sanadkan u baxaya. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Ole Gunnar Solskjaer wallow Pogba uu dagaal ka dhex wado xerada tababarka Manchester oo markii ugu dambeysana uu la dagaal Lingard.
U fafaktay cunugii fooddheere isla ahaayeen ee isla niniikin jireen ee isla heesi jireen marka goolka la dhaliyo ee gacmuhu madaxa wada saaran jireen, baashaali jireen, buu shalay ku geegeeyo feerba inuu in dhulka la dhacu rabay la dagaalo. Yaa nin bixira waa la yaqaanaa, saaxiibadiisuu la dagaalaa. Marka laakiin iyadoo wax walba uu sameynaya Pogba inuu kooxda ugu baxo ee xataa uu saaxiibadiisii la dagaalayo, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku kalsoon yahay baa leeyahay, uu aaminsan yahay Pogba inuu ka dhaadhicin doono inuu kooxda Manchester sii joogo. Dhan kalena Atletico Madrid ayaa isaga baxday qorshe ay ku doonaysay in la wareegida ciyaartooyga Nicolas Otamendi, laakiin waxay ka dhigteen plan B. Haddii ay waayaan Daley Blind baa leeyahay, waxay u noqon doonaan Otamendi, laakiin marka hore waxay aadi doonaan ciyaartooyga Daley Blind oo ay doonayaan gacanta kusoo dhigaan. Marka waxaa la yidhi Otamendi wuxuu noqday plan B-ga Atletico Madrid. Haddii ay soo waayaan ciyaartooyga la yidhaahdo kan muxuu ahaa Blind bay qaadanayaan. Dhan kalena maanta waxaa tababar kooxda kubadda cagta Ajax ku laabtay ciyaartooyga lagu magacaabo De Ligt. Waa ninka la doondoonayay Barcelona, PSG, Manchester United ya Juventus. Juventus baana ah kooxda raaraadinaysa weli, waana kuwa ugu cadcad. In maanta ku laabtay tababarku dadka soo wada yaabeen, waar De Ligt waa soo laabtay, maxaa dhacay? Still weli Juventus buu ku biiri karayaa, walow ku laabtay tababar kooxda baa la leeyahay, weli Juventus buu ku biiri karayaayo. Ciyaartooygu maanta waxaa la arkay isagoo saaxiibadiisu tababar la sameynayo oo wuxuu dib ugu laabtay Amsterdam, laakiin taas kama dhignaa la leeyahay inuu ciyaartooygu joogi doono. Weli wuxuu u dhow yahay inuu ku biro kooxda Juventus. Toddobaadkan waxaa cadeeyey wiilka wakiilkiisu baa cadeeyey Mino Raiola, wuxuu yidhi waa suurtagal weyn inuu Juventus aado, maxaa yeelay isaga Juventus way heshiiyeen buu yidhi. Dhan kalena Messi ayaa ka ducaysanaya dad yowga gurya la'aantu ay haysato ee Argentina ku nool. Leo wuxuu kusoo weeraray cayaaraha America, waliba marada kaga soo dhacday odagoo sanadka kanu isagoon bandhig fiican la imaan, roose bayna ugu dareen. Nin dabeel hayso dabeel loogu dara hadarsadaan maqli jiray, roose ugu sii dareen isagooba aad u ciil xumaa sanadkan, uu aad buu u wareersanaa, madaxa baa soo xanuunay odaga. Hadda wuxuu isleeyahay war ka ducayso, odagu waa ducaysanayaa. Waaraya Ronaldo, Messi duco hays waa ducaysanayaa la leeyahay, waa kaa dadku ka ducaysanayaa si mataqaanaa uu sanadka dambe u wax kale ayuu doonayaa. Odagu sanadkan Ballon d'Or-ka wuu rabaa, iyo weliba sanadkii hore waa ku sigtay, laakiin jidkaa laga galay oo balaayo Liverpool baa lagu qabtay, dhagaha ka garaacday odagii dhamaa. Laakiin odagu weli wuxuu leeyahay war halay dhisa Barsha, halay dhiso Barcelonadii baa iga Argentina waday, maxay tahay? War ma idinka yeeli karo anigu, madaxa iga cunina, Argentina i weerarinaysa, ma idinka igu daraya? War idinkaa madax dejis idin soo aadi jiray, maad waad igu Argentinowdeen buu yiri Barcelonadii buu yiri. Marka waa loo dhisayaa Neymar iyo Griezmann, rag balaba la rajeynaya in Barcelona ay yimaadaan. Marka odagu waana sii ducaysanaya, dadka ayuu ka ducaysanaya si sanadka dambe isagu ugu kala kacdo. Hadda wararka ugu dambeeya waxay leeyihin Messi familkiisu waxay restaurant ku leeyihin Argentine. Haddaba Messi ayaa ballan qaaday, Messi ayaa go'aansaday restaurantigaas ama baarka kaa inay ka cunteeyaan dadka qabowaha uu aadka u gelgelayo ee gurya la-aantu haysato ee ku nool Argentine. Waxaanuu Messi u bilaabay dadkaas in la siiyo cunto iyo cabitaan, waa sharaabe, cunto iyo mataqaana sharaabkooda laisku siiyo xilliyadu markay saacaddu tahay maqribeeyadii 7da ilaa iyo 9ka in la siiyo ayuu Messi go'aamiyo. Marka Messi wuxuu ka ducaysanayaa baa la leeyahay dadku dhibaatadu ay ku haysato waddankiisa Argentine. Odagu waa nin naxariis badane. Dadku iyagoo gurya la-aan ay haysatay, waa dadka gurya la-aantu haysatay baa waxaan u samaynayaa Messi. Waxaa ugu sii daranba qabowga zaa'idkee dhacaya. Weliba Khamiistii warar ayaa sheegaya shan ruux ba inay u dhinteen qabowga xoogga weyn ee ka jira Argentine. Dadku jidadkuba ay jijiifaan, qabowna waa ugu darsoomaya. Hadda waxay wararku leeyihiin dad badan ayaa halkaasu ka cunteeya xilliga maqribeeyada. Restaurantiga kanu cidda Messi leeyihin waxaa loo yaqaanaa VIP. VIP markaad maqasho waa kuwa dadka waaweynka, haddana dadka galabgalabka, dadka yacni waxba haysan baa loogu cimaamadaya ee masaakiinta ah ee wadooyinka jijiifa ee dhaqaal la'aantu ay haysato. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa baa leeyahay 15ka maalmood soo aadan, oo dadka ku nool Argentine ee aan gurya la'aantu ay haysato hadday baarkaas tagaan ee VIP la yidhahdo way ka cuntayn karayaan. Amar buu ku bixi Messi, wuxuu yidhi waaryahay dadku waxa la siiyo. Odaygu waa ka ducaysanaya dadka wadankiisu Argentino, wadankiisu waxay ka sugayaan, yacni aad bay u dhaleeceeyaan, laakiin odaygu wuxuu sameynaya waxyaabuu dadka wadankiisa ku qanacsanayo, qalbigoodana kusoo jeedinayo. Baarkiibu wuxuu yidhi waaryaa baarka allo maxaad u furteen? Ganacsi baan u furnay. Messi maxaa dhacay? Warya dadka waxaa la siiyo yidhi, dadka waxaa la siiyo. Barnaamijka marka waxaa ka faa'iidaysan doonaa dadka gurya la'aantu haysato ee qabowgu darana u haysto maalmaha muddada 15ka Leo Messi uu yidhi ha cunteeyaan hana cabaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha, cayaartoogii kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu hadda qorka u saareen ku bira kooxda Sampdoria waa Morilla, Jeison Murillo. Barcelona xagaaga lasoo dhaafay amaha ugu ciyaarayay asaga iyo Prince Boateng waa la raacday, waxa war naga taga hana weerarinine ilib ebelba idinkaa dad galab galab qaaqaatayo, waxaa is leedeen war kuwaan ama lagu baxsan karaya. Hadda Murillo wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Sampdoria oo qarka u saaran yahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha ee arrinta ciyaartooga lagu magacaabo Neymar, waa midkay Barshe baryahan raadinayse. Maanta waxay wargeysadu caalamka qorayeen dagaalkii waa bilowday, waa dagaalkii.
Adduunka koowaad baad malaynaysaa. Neymar iyo Barcelona iyo PSG dagaalkoodu si rasmi buu u bilowday, walow Leonardo uu leeyahay uu wargeeska La Bersan u sheegay in ilaa hadda Barcelona dalab rasmi oo weyn aynu soo gudbin, haddana wuxuu sugayaa in Barca dalab uu ka yimaado. Haddaba waa kuwe ragga ka caawinaya Neymar inuu Barca dib ugu soo laabto? Waxaa jira dhowr nin oo Barca ka caawinaya Neymar inuu kusoo laabto oo arrintaas loo xil saaray. Ragga loo xil saaray oo bareeshika Neymar lagu soo celinaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Barcelona, ninka lagu magacaabo Bartomeu, Oscar Grau oo ah ninka CEO-ga kooxda, Valverde oo tababaraha kooxda, Messi oo kabtanka kooxda, Abidal oo ah isaguna madaxii farsamada. Sidoo kalena waxaa iyana dadka soo celinaya kamid a ninka kanu aabihii baa ku jira Neymar iyo kuwo kaloo badan. Marka arrintaas waxaa loo xil saaray raggaas aanu soo tirin, uu Messi ka mid yahay, madaxweynaha Barca ku jiro iyo Valverde. Waxay qayb ka yihiin dadka loo xil saaray howlgalka Neymar lagu soo celinayo. Xilli maanta Barca ay soo bandhigaysay goolhayooda cusub ee Neto oo loo xiray lambarka 13aad oo Barca ay kasoo xirteen tan iyo 1995-tii toddoba goolhaye. Xilligii maanta lasoo bandhigayay goolhaye Neto Barca soo bandhigtay. Goolhayaha kan baana wuxuu cadeeyey inuu doonayo inuu Barcelona la qaado cayaaraha Champions League. Wuxuu yidhi: "Halkan muhiimadda ugu weyn aan u imaado waxay tahay," buu leeyahay, "inaan Barcelona ula dagaalamo ku guuleysiga ciyaaraha Champions League oo ay baryahan dhibaato ku noqotay." Waa goolhayo fiican ninkan uu khatar badan oo Neto, kii kale lagu bedelayay Jasper Cillessen. Haddaba madaxweynuhu Barcelona oo maanta ka hadlayay soo bandhiga ciyaartooga lagu magacaabo Neto goolhaya ayaa wuxuu yidhi, mar wax laga weydiiyey arrinka Neymar, wuxuu yidhi: "Waxba iskama bedelin," buu leeyahay, "xushmadii aan Neymar u haynin," buu leeyahay. "Xushmadda aan Neymar u haynay waxba iskama bedelin," buu leeyahay, "weli sidii baan u xushmaynayna," ay leeyihin. Marka taas waxay ka dhigan tahay Barcelona qorshaheedu ugu xooga wuxuu weli yahay in ay Neymar qaadan karayaan. Rajada Neymar inay qaataanna weli waa nooshahay oo raggaasna waa loo xilsaaray. Waxaa kaloo ugu muhiimsanayana caawa ciyaaraha, Real Madrid waxay caddaysay in maalinta beriyo Arbacada lasoo bandhigi doono ciyaartooga lagu magacaabo Eder Militao oo baryahan qayb ka ahaa ciyaartoogii Brazil u matalaya ciyaaraha Copa America. Haddaba maalinta beri baa lasoo bandhigaya ciyaartooga kanu. Sidoo kalena waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Man City ciyaartooga u ciyaara Sane ayaa la filaya isbuuca soo aadan inuu gaaro go'aan hadduu City sii joogayo iyo hadduu Bayern Munich ku biirayo. Ninku Bayern Munich baa aad u raadinaysa. Dhan kalena Lindelof kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub baa raadinaya baa lagu leeyahay oo Barcelona ay ku jirto, kadib markii Barca ay ku weerartay helidda ciyaartooga De Ligt. Waxay qayb ka tahay baa lagu leeyahay kooxaha la qarinayo ee De Ligt ee doonaya Lindelof. Waxaana warkaas caddeeyay wakiilka ciyaartooga Lindelof oo xataa wakiilka ciyaartooga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Haddaba wakiilka ciyaartooga lagu magacaabo Lindelof wuxuu yidhi maanta: "Haa, way jirtaa, kooxo badan oo Yurub ayaa doondoonaya," uu leeyahay, oo waaweyn cayaartooga lagu magacaabo Lindelof. Waxaa la fahansan yahay in Barcelona ay ka mid tahay kooxaha doondoonaya cayaartooga Manchester u ciyaara ee Lindelof. Cityna waxay maanta ama dib ugu sii celisay goolhayaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Fortuna Düsseldorf. Waa Fortuna ninka la yidhaahdo Düsseldorf, waa nin ay la wareegeen Man City xagaagii horan ama ay kusii direen. Sanadkan waxaa la filayay goolhayahan Man City inay dib usoo ceshato, laakiin haddana waxay amaah ku siiyeen koox Jarmal ah. Ninkan ogow waa goolhayaha xulka Maraykanka. Waaryahay, sorry, ninka waxaa la yidhahdaa Sag Stephen baa la yidhahdaa Stephen, wuxuuna ku biiray kooxda Fortuna Düsseldorf buu ku biiray oo horyaalka Jarmalka ka ciyaarta. Marka ciyaartooga lagu magacaabo Sag Stephen waxaa mar kale lagu diray amaho. Ciyaartoogu wuxuu hadda sheegay inuu dib ugu laabanayo dhanka iyo Jarmalka oo uu horay 14 jeer ugu soo ciyaaray kooxda Freiburg. Marka Man City Bravo bay haystaan, waxaa jooga ninka kale Ederson Moraes. Kolba waxay ninkan amaah bay kusii direen mar kale, waa nin khatar badan. 13 sano ka hor maanta kale maxaa dhacay? Ninkii Zidane baa waraawo ku kacay oo Zidane markii hore waray waqtigaas laacib buu ahaa jiray oo maara loo mahelay Zidane. Weliba waa ninka hadda tababaraha cajiibka ah. 13 sano ka hor maanta oo kale, 2006-dii, Zidane bay maradu ka dhacday koobka adduunka finalkiisii. Faransiiska iyo Talyaanigu ay ciyaarayeen. Wallahi habeenka habeen bay ahayd, Talyaanigu aad baa loo haystay. Weliba Zidane oo la celi karin baa ciyaaray. Weliba rigoore ayuu ka dhaliyay Buffon oo ahayd rigoorada caanka loo yaqaano Panenka. Ramos dadku arkaysaan, Zidane mar uu tuuray rigooraha kale 2006-dii oo Panenka buu ka dhaliyay ninka ka. Haddaba 13 sano ka hor maxaa dhacay? Zidane ayaa hertiyey ninka lagu magacaabo Materazzi. Talyaani mogta waa fajiste, waxa haddii laga badin rabo xataa wax luu sameynaya si cayaarta iyagu u adkaadaan, rag kale ka xanaajinayaano. Zidane bay ka xanaajiyeen oo Materazzi baa ka xanaajiyay habeenkaas Zidane, oo kolba hooyadii iyo walaashiibu wax ka sheegay oo aryaha ku yiri, yacni hooyadii iyo walaashiibu u gafay. Zidane intuu soo jeestay buu herti la dhacay. Waa hertida ugu caansan kamaldaariga. Zidane baa hertiyay ninkan oo odagu waraawo buu qabaa. Maalinka Zidane red card baa la siiyey, Faransiiskana koobka adduunka waa laga qaaday. Materazzi dhiblo wayaan, goolkan waa ka bareejeeyey, Rosan wuu qalqaaliyay Zidane. Talyaani fajeste, Zidane buu caayay, markaasuu Zidane isna Rose loo qalqaaliyo, ciyaarta waana laga saaray. Weligeed lama ilaawo hertida taa. Suuqa Premier League-una keliya 30 maalmood baa ka harsan, 8 Agosto wuuna xirmayaa. Kooxuhu ilaa hadda ciyaartooy bay raraadinayaan. Arsenal oo kale hal ciyaartooy bay qaadatay, kuwa kalea ka tagay. Chelsea oo kale hal Kovacic bay la wareegeen, kuwa kalena waa ka tageen oo Hazard ku jiro. Liverpool oo kale hal ciyaaryahan bay la soo wareegtay, waa Sepp van den Berg oo difaaca.
Ciyaartooy kalena waa ka tageen storage ku jiro. Man City ugu ron waxay la wareegtay ciyaartooyga Oguru oo Bolton, waa iska yara Buluketi, Rodri oo Athletic kala soo wareego, nin khatar badan, iyo Angelino BC ugu yimaaday. Saddex nin bay City la yimaaday, kuwa kale ka tagay, Kompany ku jiro duqoobay. United laba ciyaaryahan bay qaadatay, waa James iyo Wan Bissaka, rag uu hareere ka mid yahay baana ka tagay. Tottenhamna saddex ciyaaryahan bay sii maraysaayo, Cote Ete oo North County kaga yimaaday, Clark oo Leeds kaga yimaaday iyo Ndombele Lyon kaga yimaaday. Marka kooxaha Premier League waxay tahay waqtiga aad buu hayaa, 30 maalmood kaliya u harsane. Waryaa, waxaan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, war ma ahane, war waxa la qaato. Wallahi Premier League waa furmi rabaa, 8 Agosto buuna suuqiin xirmaya.